Kan Hargeysa. Somaliland ayaa been abuur waxa ay ku tilmaantay wararka sheegaya in iskuullada qaar ee deegaanadeeda wax lagu barto amaba laga barto diinta Kirishtanka. Warkan waxaa soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Qoraal ay maanta soo saareen guddi ay wasaaradda waxbarashada Somaliland u magacowday inay kasoo xalbixiyaan eedeymo loo jeediyey wasaaradda, kuwaasi oo la sheegay in dugsiyada qaar lagu dhigo madhabta Kiristaanka, ayaa waxa ay guddidaasi kasoo saareen lix qodob. Guddida waxa ay bulshada Somaliland iyo caalamkaba u cadaynaysaa inaanay jirin dugsiyo Somaliland ku yaalo oo hadda lagu dhigo ama hore loogu dhigi jiray diin aan Islaam ahayn, islamarkaana aanay arrinta si ogoleyn wasaaradda, maamulayaasha iyo macalimiinta goobaha waxbarashada, waalidiinta iyo ardayda midkoodba, ayaa lagu sheegay qoraalkaasi ka soo baxay oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xafiiska Raadiyo Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddidu ay caddaynayso in buugu jiray cilmiga bulshada ah oo qoraal ubucdiisu aanay ku jirin wax diina oo aan Islaam ahayn, balse tusmada buugga uu ku jiro ciwaan tuhun dhalin kara lagu iibin jiray maktabadaha Somaliland, islamarkaana hadda aan lagu iibin, ay dad war beena ugu fidiyeen baraha bulshada iyagoo ceebeynaya, ayaa ay sheegeen guddidaasi manhajta Somaliland. Guddidan kasoo tala bixinaysay islamarkaana baadhista ku sameynayay in dugsiyada Somaliland qaar ka mida lagu dhigo madhabta Kiristaanka ayaa sidoo kale sheegay in dadka faafiyey wararka been abuurka ee ah in lagu dhigo Somaliland dugsigaasi ay nuqul ka mida buuggaasi soo heleen, islamarkaana ay baraha bulshada ku faafiyeen, iyagoo guddidu ku eedeeyey dadka wararkaasi baahiyey inay dhaafsadeen dana dhaqaale oo ay kaga soo horjeedaan islamarkaana kula dagaalamayaan manhajka Somaliland. Guddida ayaa sheegtay in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku marti qaadayso dhammaan dugsiyada Somaliland si ay uga baadhaan manaahijtaasi wax diinta Kiristaanka faafinayo oo lagu dhigo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wasaaradda waxbarashada iyo Somaliland ay kula talinayaan inay maxkamad la tigsato dadka wararkaasi ka baahiya dugsiyada Somaliland. Guddidan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dhammaan manaahijta Somaliland lagu dhigo dugsiyada oo aan loo ogolaan in manaahij kale lagu dhigo. Dugsiyada ku yaala Somaliland ayaa mararka qaarkood lagu dhigaa dugsiga ama manaahijta dalka Ingiriiska iyo sidoo kale Kenya. Arrintaasi ayaa keentay in buugaag ka mid a lagu arko arrimo kasoo horjeeda diinta Islaamka, kuwaasi oo culimo iyo suxufiyiin ay ka hadleen. Balse go-aankan wasaaradda waxbarashada guddida ay u saartay ay maanta soo saareen ayaa ka dhigaya hadalladaasi baraha bulshada maalmihii u dambeeyey ka socday mid aan waxba ka jirin dugsiye ku yaala Somaliland deegaanadeeda qaar ka mida lagu dhigo diinta Kiristaanka. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Isla Hargeysaan ku jirnaaye, faahfaahino dheeraad ah waxay ka soo baxayaan shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay magaaladaasi Hargeysa. Cali Cilmi.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo galabta ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Shilkan ayaa ka dhashay laba gaari oo isku dhacay, waxa uuna ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa. Inta la xaqiijiyey waxaa shilka ku dhintay laba ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya lix ruux oo kale. Magaalada Hargeysa ayaa inta badan waxaa ka dhaca shilalka nuucan oo kale ah, iyada oona loo sababeeyo in ay darawallada kaxeeya gaadiidka ay yihiin kuwa aan khibrad badan lahayn, gaadiidkan ay u wadaan si xawaaro ah. Bilihii lasoo dhaafay deegaanadii degmooyin ka tirsan Somaliland waxaa ka dhacay shilal gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ciidamada booliiska magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadana u ah maamulka Hirshabelle, ayaa gacanta waxay ku dhigeen aabbe horay u dilay wiilkiisa, sida uu warkan noogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya iyo kan Hirshabelle ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysane aabe Maxamed Aadan Dhaayow oo wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar, gaar ahaan tuulada Birime oo ka tirsan degmada Jowhar. Dhacdadaasi ayaa la sheegay inay dhacday kadib markii ay murmeen aabbaha wiilka la dilay, taasina ay sababtay in ugu dambeyn webiga uu ku rido aabe Maxamed Aadan Dhaayow, halka wiilka dhintayna lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Aadan Dhaayow. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa ii sheegay inay haatan ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan aabbaha dilay wiilkiisa, kaasoo la dhigay saldhigga degmada Jowhar, haatanna ay baaritaan ay wadaan sababta ka dambeysay inuu dilo wiilka uu aabbaha u ahaa. Maqan markii ugu horreysay ee magaalada Jowhar ee xarunta Gobolka Shabeellaha Dhexe dhacdo caynkan oo kale ay ka dhacdo, waxaana hore dhacdadan ay ugu dhacday xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar oo halkaasoo aabbo wiil uu dhalay ku dilay. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Markana magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ayaa gacanta iyaguna waxa ay ku dhigeen 20 qof oo ka ganacsanaya ama lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen waxyaabaha ammaanka dooriya. Sida uu ku soo warramay ama warkan noogu faahfaahinayaba Zakariya Axmed Salaad.
Ciidamada booliiska magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaaladaasi waxa ay gacanta kusoo dhigeen dad ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriye iyo kuwii isticmaalayay. Ciidamada ayaa howlgalkan ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee Kismaayo waxay kusoo qabqabteen ku dhowaad 20 qof oo falkaasi ku lug lahaa. Taliyaha saldhigga booliiska Kismaayo, Warsame Axmed Geele, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxay kusoo qabteen howlgalkan inta ay ku guda jireen.
Saaka waxaan ka howlgallay kooxda qowleysatada ee khamrada iyo xashiishka magaalada ku cabta ama keenta. Kooxdaas waa koox maskaxda biniaadanka la dagaalamaysa ama maskaxda magaalada Kismaayo la dagaalamaysa. Kuwaasaan saaka howlgallay, soo qabanay ilaa 20 qofaan soo qabanay oon gacanta hadda ku haynaa. Waxaan u gudbin doonaa bahda cadaaladda, maxkamadaha iyo xelaaleynta hadduu laydno ayagaa maaragtay sharciga iyo broseska loo baahan yahay marin doona. Annagu waxaan isku taxaluujinaynaa inaan qoladaas aan ka howlgallo, hawshoodana aan meel saarno, si fiicanna aan oola dagaalanno, magaaladan aan ka suulino hadduu laydno. Kuwaasaan 20 qofaan soo qabanay, tiradoodu waa 20, kuwo kaloo ka badanna way jiraan. Anshaxumo ka dhan ah amniga iyo anshaxa qofka islaamka ayay samaynayaan oo muddo badan aan ku daba jirnay oon soo ogaanay, marka saasaan oga howlgallay.
Jubbaland ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday dagaal ka dhana dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa isticmaala.
Falcelinta laga bixiyey xeerka cusub ee warbaahinta Soomaaliya oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay, kaasi oo shalay xukuumadda federaalk ee dhaqan gelisay, ayaa weli sii socota, iyadoo ururada u dooda xuquuqda saxaafadda iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada rayidkana ay shalay shir jaraa'id ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasi ay ku muujiyeen mowqifkooda xeerkan ay ka taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xeerkan uu yahay mid ilaalin doono xuquuqda wariyaha iyo sidoo kale warbaahinta, islamarkaasina laga bedelay qodobo badan oo cabsi keenay. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey sharcigan, inkastoo Puntland ay si weyn uga soo horjeesatay. Wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Samakaab ayaa warkan inooga diyaariyey.
Shirkan ay maanta leeyihiin ururada u dooda xuquuqda saxaafadda iyo xubnaha bulshada rayidka ayaa diiradda lagu saarayaa sidii mowqif isku mid ah ay uga qaadan lahaayeen xeerka warbaahinta ee dowladda Soomaaliya oo shalay ay ku dhawaaqday dhaqangelintiisa. Cabdallah Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta SJS oo ka mid ah xubnaha shirkaasi maanta soo qabanqaabiyey ayaa idaacadda VOA da uga warramay waxa uu shirkooda ku saabsan yahay.
Shirkiina gacantaan isugu imaanayna wuxuu ku saabsan yahay falcelintii ka dhalatay xeerkan sida degdega ah lagu marsiiyey in bulshada rayidka iyo dadka kale ay qusayso ee warbaahinta madaxda dadka ka ah iyo ururadoodaba ay ka tashadaan, si isku midana uga qaataan go'aan oo ay wada ogaadaan xaaladda ka dhalan karta xeerkan iyo khatarta cusub ee uu wajahayo.
Cabdalla Muumin ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qodobada xeerkan ku jira ee iyaga iyo madaxda warbaahinta ay ka walaacsan yihiin.
Xeerka wuxuu sheegayaa in wariyaasha Soomaaliyeed lagu diiwaangelin doono diiwaan ay leedahay wasaaradda warfaafinta oo magacyadii iyo sawiradii iyo dhammaan informationka wariyaasha halkaas la gelin doono, taas oo halis weyn oo amni ay ka dhalan karto. Shaki weynna waxaan ka qabnaa ujeeddada arrintaas laga leeyahay, weliba xilligan oo doorasho dalka uu gelayo. Tusaale waxaan kugu soo qaadan karaa qodobka 11aad, isaguna wuxuu qasbayaa dadka mulkiilayaasha ka ah warbaahinta in laga rabo inay caddeeyaan qadarta lacageed ee lagu maalgelinayo xarumaha warbaahinta, halka ay ka soo gashay, cidda siisay dakligaasi, maxa uu ku saabsan yahay, taas oo iyaduna aan ka qabno tuhun cidda kusoo dartay qodob xeerkan iyo ujeeddada laga leeyahay. Macluumaadka kale ee laga qabanayo dadka iskale warbaahintana waxaa ka mid a meesha ay ku nool yihiin iyo adresska noocaas oo kale ah. Mana garan karo sababtaas waxaas loogu baahan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xeerkan uu ilaalinayo xorriyadda warbaahinta, islamarkaana qodobo horey cabasho looga keenay ay wax ka bedeleen, sida uu VOA da u sheegay Aadan Isaaq oo ah siihayaha wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya.
Sharcigan sababaha loo sameeyey oo loogu noqday oo dib u eegis loogu sameeyey waxa uu ahaa inuu ilaaliyo xuquuqdooda iyo Iyo mar walba uu iyaga u heeliyo. Waxaana taas caddeyn kugu filan qodobadii sharcigii hore ee 2017 markii dib loogu celiyey baarlamaanka 10aad. Waxyaabaha cabashada sababta ugu weyne dib in loogu celiyey waxay ahayd qodobo badan ay cabasho ka muujiyeen ama welwel ay ka muujiyeen, oo ilaa iyo 16 qodob ay cabasho ka muujiyeen ayaa 11 ka mid ah la saxay, oo sida hadda ay ugu qoran tahay dhammaantoodna ay wada qireen. Intii goobjooga u ahayd ururada u dooda saxafiyiinta ay ka mahad celiyeen 11kaasi in la wada saxay. Taasaana caddeyn kugu filan mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u taagan tahay raaligelinta iyo ilaalinta badqabka saxafiga Soomaaliyeed.
Diini Maxamed oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa su'aal geliyey madax banaanida guddiga xeer u samaynta warbaahinta, isagoo sheegay in la hoosgeeyey wasaaradda, islamarkaana xeerkan uu awoodda siinayo wasiirka warfaafinta.
Warbaahinta madaxa bannaan guddiga xeerka u samaynaya aan laga dhigin guddi madax bannaan oo si toosa baarlamaanka u taga, ee laga dhigay guddi awood ahaan hoos yimaada wasaaradda warfaafinta, oo yacni ay wasaaradda warfaafintu inta badan awoodda leedahay. Masalan, qodobka 39aad ee xeerkan hadda waxaa ku qoran awoodda wasiirka inuu leeyahay sharcigan inuu asagu hirgeliyo, oo awooddii lama siin guddigii ama golihii qaranka ee warbaahinta, lama siin awooddii, waxaa la siiyey wasiirkaa la siiyey awoodda hirgelinta warbaahinta iyo xeer hoosaadka iyo dhaqangelinta intaba waxaa la siiyey awooddii wasiirkaa la siiyey. Inuu maaragtay mar kasta uu guddigu asaga uu awood u leeyahay inay warbixin siiyaan, inuu maaragtay waktiguu rabo la kulmi karo, inuu xataa haddii laga soo cawdo oo cabashadooda dhegeysan karo, hadday iyagu soo cawdaan ay cabashadooda uu dhegeysan karo. Yani waxaa laga dhigay nidaam in guddigani uu shaqaale u yahay hoos yimaada wasaaradda warfaafinta, meeshii laga rabay in guddigan lala mid dhigo guddiga xuquuqul insaanka oo kale oo heerkaas la gaarsiiyo, oo guddiga guddi madax bannaan laga dhigo, oo loo arko saxaafaddu inay tahay tiirka ugu muhiimsan ee maaragtay xorriyadda bini'aadanka, yani muwaadinka xuquuqdiisa, oo ah inuu war helaa, tala helaa, yani inuu xog rasmiya helo, yani ama caalamka ha ahaato ama waddanka gudihiisa ha ahaato ama dowladda ha ahaato, yani si walbaba inay xogta u helaan. Marka annaga waxaa ii muuqata iskuulkii hore oo laga soo guuray oo shuuciyadda weli dad sidii hore oo u fakeraya inay xeerkan qoreen. Yani caqabadaha ugu weyna hadda ka muuqda iyo sida wasiirka awoodda loo siiyey, sida guddigaan loo madax bannayn.
Dhinaca kale, maamul goboleedka Galmudug ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee soo dhoweeya xeerka warbaahinta Soomaaliya oo dowladda federaalka ay maalintii shalay ku dhawaaqday dhaqangelintiisa, inkastoo maamulka Puntland ay si weyn uga soo horjeesteen. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa idaacadda VOA-da u sheegay go'aanka ay ka qaateen xeerka warbaahinta ee dowladda Soomaaliya ay shalay dhaqangelisay.
Inkastoo aanan xeerkaas aanan qayb ka hayno, aanan joogin, haddana maadaama dowladda qaranka Soomaaliyeed tahay, duruufaha jirana la eegay, sida wax u soconayaana ay u baahan tahay in uu si dhinac wanaagsan laga istaago howlaha qaranka socda. Galmudug ahaan wax mucaarada kuma ahin hawsha iyada ah, waana soo dhaweynanayo, wax hawl la qabtay ayaan u arkaynaa, inkastoo aan annaguna xagga iyaga aan hadda faraha ku hayno xeerkaas dastuurka, xeerkaas saxaafadda, waxyaala qaarkood inaan kula bedelaan laga yaaba, laakiin marka laisu soo xooriyo arrintaas soo dhaweynayna.
Xeerka warbaahinta Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay meelmarisay ayaa muran ka dhex dhaliyey ururada u dooda xuquuqda saxaafadda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Samakaab oo warbixintaasi inuu diyaariyay. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa Washington.